Nabi sal slam wuxuu tilmaamay laba ragcadood oo ka horeeya salaada subax inay ka khayr badan tahay adduunka iyo waxa ku jira oo dhan. Markii la addimo salaada subax, labada ragcadood ee sunnada ah ku dadaal inaad tukatid, sababtoo ah adduunka iyo waxa ku jira oo dhan way ka khayr badan tahay. Aniga waan ku xasuusiyey, adigana walaalkaaga xasuus.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa mashmash macaane. Afaarahana ku dhahay marar badanaa channelkay soo geliya, haddana codsigiisa ma dhammaado. Asxaabta gabar kamid ahaa iisoo qortay mashmash noo soo sameey. Waa kana walaashii Khaali, dalabkaaga diyaar waayaan ku dhahay. Yaa video xaqiisa la sii like nagu dadaala, walaala nagu cusubna inagu soo biira channelka, subscribe gareysta, gambaleelkana furta. Waa idinku waa channelkan wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Walaalaha naga joogeene familka kamid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin waqtii moohe, like, share, mahadsanidin. Waa kana meeshan waxaa igu diyaarsan nus kiilo bur, koob iyo haaf oo biyo ah. Si fiican oo iskugu soo qasaa. Mashmashka sirtiisa dhan wax waaye burka ugu horeeya inaad si fiican u qasatid, amba gacan ku qas amba bir ku qas, adile waaye. Muhiimad wax waaye burka iyo biyaha inaad si fiican iskugu soo liishaysid, iskugu soo garaacdida ku dhahay. Mashmashni markaa baroobeynaysid wax badan weligaa haba sameyn, wax yar lay sameyso. Hadda kan qiyaasta nus kiilo waaye, asigoo kiilo ah waa ku jiraa channelkeyga, asigoo 2 koob ah waa ku jiraa. Kan hadda nus kiilo bur ah waaye. Marka waa ka si fiican usoo qaswaya. Video boobsiis yaraa idinku fudaray igu qaata inuu zaaid u dheeraada marabino videoga. Marka waxaa ku dhaca maanta afur badan ma sameey hooyiba, Maxamed wuxuu dhahay banaanka laga soo afuraa. Waa kana ujeedii noo sokortii ku darooyaa koobkeyga caanka ah, hal koob iyo bar le ku daraa bes. Mashmash kaali iska arag ha kusoo baxa oon ku dhaha si dhan indhe indhe qurax loo eh jijileec ah. Haddaa jeceshahayna inuu adeeg adeeg kuu noqdo, 2 koob sokor ka dhigo. Sokorta hadaa ku basatid macaankiisna zaaid oo naqanaa, xoogaana wuu adkaanaa, wuxuu naqanaa adeeg geesaha kharmish kharmishkiisa zaaid naqanaayo. Marka ani xoogaa inuu ii jijilcaa jeclahay, adeega maku jecli. Koley sokorta marka haddaa jeceshahay waa soo karkarsan kartaa, markay kuu qaboobdo aa kusoo darsanay. Haddii kalena saana ugu qasan kartaa. Sokorta inaad si fiican ugu dhilaalisid waaye. Markaa saas u qastid wax yar oo bebeen 10 daqiiq camal inaad dabooshidaa fiican haddaa sokorta aa karkarsanin, si sokorta oo ugu dhilaasho burka dhan oo u dhex gasho. Burka iyo sokorta si fiican si iskugu dhilaalaan. Way fahantay inaa rajeynaa. Nus koob biyo ah kusoo darsata alaabtan, biyo biyana ma laga rabo, adeegna ma laga rabo. Hadda kan qiyaasta ugu fiican waaye. Meeshaan baaquligan hadda waxaa ku jiro 3 koob bur ah, 2 koob biyo ah, koob iyo bar oo sokor ah, wax kale ma ku jiro. Dadka oo hadda tahay oo macaanka zaa'idka jecleen, wax yar cusbo yaraa ku xadi kartaa, heel yaraa ku darsan kartaa, halahaas dooqaaga waaye. Marka tobankoo daqiiqa dabooley markaa sokorta oo saas ugu dartid, haddii karkarsatidna ada lee waaye, dhib ma keena, indhe indhe zaa'id lakugu naqana haddaa dhigtid. Koley waa kan taabadii oo dabka soo saartay, saliidana maka badinaysid taabada. Muhiimna waay taaba haddaa haysanin oo mashmashka lagu talagalay, waxaa laga yaabaa taabayaasha kale inuu kaaga dhego. Marka kuwaan hadda anaa gadi jir, laakiin hadda waa iga dhamaatay wax gagadoogiina, ani waa iska daayay. Marka asigoo fifidsan waxaa haysaa walaasheena Qalbi Beela, nambarkeeda waa kaas, haddaa u baahantihiin ka doonta. Koley waa kana waa kusoo shubay. Dab dheerna ma loo baahna mashmashka, dab dhexdhexaad oo dabka hortadana ma isticmaalaysa oo weynka ah, dabka gadaalaa isticmaalay insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa videoga markaa aragtiin mashmash dambe inuu idin dhibin oo idin fududaado. Waa kaas dabka dheeraa lahay oo iiga gaduuda lahay, dhexda ceeriina uu naqanahay. Muhiimna waxaa ah hoos mar walba tiisho inaad dhigatid, saliidda se ugu sii baxdo. Mashmashka saliidda zaaid uu cabaa, waa macaan yahay, laakiin asigana hee saliidda waxaa ku dhahay yaa zaaid waaye. Marka waxaad sameyn kartiin subaxii camalaa sameysanaysiin, markaa rabtiin inaa ku afurtiin. Mashmashka sidiisa markuu qaboobo macaan yahay. Waxyaaba qaar waxaa jiro markay kulushahay oo macdahay, laakiin mashmashka markay qabowday macdahay, maxaa yeelay saliidda dhan wuu ka baxaa, wuu khalalaa, macaan uu noqonaa. Laakiin asigoo kulula cunaa haddaa dhahdaa ku dhahay saliiddii inaa miistid waa oo tiisho kuu qabatid, shaqa dheer waa adag. Koley waa kas qurax loogaasa kusoo baxooya aan ku dhahay, malag sheekee karaa ku dhahay. Mashmash inaba caadi ahay moo asxaabta, sida fudud aa u qasana waa aragteen. Nus kiilo mashmash oo qurux badan oo kusoo baxaya ku dhahay. Waa kaasee asxaabta, mar walba saasaa jeclahay codsiga inaa idinku tixgeliyo. Labada birba ma ujeedin, isku mid ma aha, isla birtii halkii meel laga keenay, koo saanuu noqonaa, koona saanuu noqonaa. Ani afaarahana jeclahay markay saas noqonayso. Marka.
Qof walba iyo nasiibkiis waay mahoy birtii meeshii laga keen, laakiin kuwa zaaid oo qurux u naqanaa, kuwoona ma aqaani. Kuwa zaaidka oo culus miyaa kan oo saan u naqanaayo, kan kale kastoo khafiif waayo umaleynaa. Koley codka dusha ka saarooya, laakiin markaan sameynaya maba dareemeyninbo. Maasha Allah, labadaba waa fiican yahay, laakiin kana aan zaaid ugu sii helin, ma ogi sida ubax ubax camal waayo noo kaale iska argaa ku dhahay. Mashmash macaane Allah faarahana ku dhahay waa loo ooy. Marka walaahi ma dhib badna, laakiin muhiimadda dhan wax waaye birta mashmashka inaa haysatid iyo burkaaga inaad si fiican u qasatid. Halahaas leeba horta qasitaanka meelaa nigi saari, birta adinkana meel iska soo saara. Birta waxaa haysa walaasheena Qalbi Beelo soo fidsan, nambarkeeda intaan igu soo qoray waa kaas. Midkan gudanka waa dhammaaday. Marka ama bir oo mashmash hadaa haysatid kaaga ku duwanee. Koley waa kanaa mashmashka ujeediin, khaleelkaasoo noogu soo baxay. Alaabtan qabowgay ku macdahay, subaxi iska duub markaa rabtid inaad ku afurtid insha Allah. Maanta afur badan wax malsa samey hooyo. Ciyaalka maadaama oo soomayeen, caaliya u gaar guriga, maasha Allah, waa soomeysi, kheyr ilaa siiyo. Marka wuxuu dhahay ilmaha meeshii jeclaayeenaa la geenaa maanta, qamarey waxbaa isdhidhibin jeelkee waayba. Anin waxaan dhahay asxaabta mashmash iga sugaayeen, mashmashkaas leba u sameynaa aninano fursad oo ahay. Marka afur maadaama aan sameyneynin, waxaan isdhahay halkaa mashmashaa niga soo tuuriseen ilaa asxaabta. Adinkana hee like igu sharfaa ku dhahay, videogana share gareeya. Yaa aada u mahadsantihiin, channelka kor ha loo qaado. Walaalaha mashmashka dhiwaayin videoga u share gareeya, insha Allah way ka faa'iidi doonaan. Waxaa ku dhahay alxamdulilah waa lasoo afuray oo ujeediin timirteen iyo biyaheena soo cunay iyo mashmashkii iyo waxyaabihii oo yaayaalay. Kadib xoogaa waa la nanasanayaa, haddana waa la bixi rabaa aan ku dhahay. Banaankaas afur dhammaystiran banaankaa laga soo cunaano. Hadhow saxuurta le waa afur macal casho isku jira waaye, banaan mar haddii wax laga soo cunaayo moohe. Yaa Maxamed meeshaasoo ku nasanooyaa, Amiir dhinacaasoo fadhiyaa, saddexda gabdha xaggay ku sheekeysanooyiin. Waa la dhan yahay aan ku dhahay. Anina waa kana wax iga warhaayaa male, meeshaasaan ka xadwayaa, laakiin kulli diyaaraa labada yahay. Yaa Maxamed lisuguuna soo bax, markaan dho horyaa ka bixinaabano. Soo dhawaada.
Asxaabta, waa la afuri, xoogaa waa la nastay, haddaasii bixi rabnaa insha Allah, nila soo socodsiihaa.
Maasha Allah, asxaabta niyo wasalaam kulliin sudantii, waxaan leeyahay Ramadaan kariim, ka ramadaankiisa cumri caafimaad leh nagu gaarsiiyo insha Allah. Sama ku bilaabna samina nagu dhameeyo.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Soo baxayna, soo raaca, nila soo socodsiihaa xaggani.
Ramadaan mubaarak.
Waa imaani, waa kanaahay meeshii ilmaha jeclaayeen, meeshaan waaya ku dhahay. Banaana bax laga soo cunaa hadii la dhaho meeshaan le waa ilmahan, haddii kaleete meel kale ma jeclo. Ani kaa binacsiyeena ku dhahay siinba dib banaa wax laga soo cunaa meeshaan lenoo keenay, war naga daayaan dhahay. Ilmaha meesha jecel yihiin ala tagaa lahay aan dhahay, dhib male, ilmihii farxadood farxadii waayo, laakiin anin meesha jeclaayna lii geey waayo, diyaaraa lii dhahay. Laakiin an hadda marabi sug kisto yaa 15-ta la gaaro horta markaasiiti. Walaahi waa kaas mago nin walbo qeybtiisa isqaada hooyaa. Yaa noocan cusub kaa la keeni, lava bisbaas waaye. Bismillah, waxaan ku dhahay ilmaha laavan rabnaa ay dhaheen, ar ameesnii guba maya, laavahan rabnaa. Hayaana laavahasan kabar dooneynaa, waa cusub bee noocan. Noocyaasha hore laava wasiba horta digaagiisa waa bisbaas yaraa iskaga jiro, laakiin laavahan mardhow waa soo baxay, weli ma dhadhaminin. Maanta albaroobe hooyaan ku dhahay, ujeediino baakeedkaasa iyo baaldigaan ala dalba, nin walbo bataatigiisa u qeybi hooyaa, rootigiisa. Yaa afaarahan laba xabo waayaan ku dhahay, laava Allah ujeediino waa laga war doonaa ku dhahay, afaarahan waa laga war doonaa. Yaa faaliska wax badan waa ka aragnay meeshaan, hal baaldi waxa ku jiro. Afaarahan yariiska u jeclaha ani, kana gooni waa isigane. Yaa kane hambuugarki waaye, jibsiga hambuugarka iyo gooni waaye, kana gooni waaye, laafaha afaaraha laafaha waaye. Laafihii albaroobey hooyaa Maxamedaas ahay kale xanaa bilaabaye. Yaa baabaha bisbaaska as waa ileyn wax asoo birwoweynin anaga misku tataabano. Koo guriga bisbaaska qofka zaa'idka u cuno asi waaye, anaga wax waaye waa dhadhaminaale. Asiga markiis naga soo jakima os dhaho okay waaye, markaasa aan cuni karnaa. Ilmahani Caaisha wax iidane aabaheeday raacday qaybta bisbaaska. Bisbaas waa lagu jecel yahay, wax kastoo bisbaas ku jiro waa jeceshahay, maasha Allah. Dadkan kale waa cunayaan, laakiin loof iyada bisbaas ku ah. Maxamed wuxuu dhahayaa khatar waaye oo ku heestaaye Maxamed, maadaama isfaaliyan dhaanina baroobe waa see waaye. Akh qaybta duubistan fadhiyi markii koodo waxaa dhahay anaan duuduuba adinka ka sheekeeya. Codka kusoo fasaxi lahay, laakiin zaa'id meesha buuqoo ahay, marka codka kusoo fasaxi waaye.
Igu qaata, anaa codka dusha ka saarooyo. Waxaan ku dhahay Shams indhahay taagtay. Bisbaaska waa gub yaa reere bisbaas maaha Shamsa, laakiin Caaisha tildahay bisbaas waa la jecel yahay. Kuleel miyaan dhahay? Maya, taagantaa ujeedano khatar waa ay dhowsaa warmahaysiine. Waa kaasi asxaabta, waa la iskuleehooyaan ku dhahay. Anigana waa dhadhaminaan dhahay. Shamsa kaamiradan iga qabsana anina yaa dhadhankiisa asxaabta inaa uu sheekeeyo camal ma jirto. Yaa waa la laabeysan yahay cawadee. Soo dhawaada asxaabta. Waa kana aan ku dhahay aniga free ah bishaan Ramadaan aan ku dhahay iscaatees meelaan soo dhigi yaa Ramadaanka kheyrkiisa iyo barakadiisa Ilaahana waafaji. Bil Ramadaan waa iscaatees, masku murji kari. Anaaba waa iska ogeedan kastoo iska xanuunsadii oo ahay, hadda waa roonahay, alxamdulilah. Bishaan waxa waa free aan ahay. Marka soo ciideysta kadib baa meeshii ka bilaabaa. Adduunka waxaan ku dhahay dhib ma jiro, yaa waa la iska raaxaystaa adduunyadan. Sida adi rabtida waxii rabtida la subsadaa malis waa labo. War ani bisbaaskiyaan baroobay hooyaa, ila socda asxaabta. Bismillaah, waxaa ku dhahay yaa maba laga sheekey karaa ku dhahay, ma laga sheekey karaa caraftiisa, dhadhankiisa. Wallaahi waaba khatar. Yaa Caaisha waxay sheegaysaa run ah. Walaahi horta xoogaa yar waa kulul yahay, laakiin dhadhan inaba caadi ahayn uu leeyahay. Walaahi aada ugu helay dee mujeedin ugu darsooyaayay. Codkaas hadaa idinku soo deelahay, walaahi qosolkaan iga dhamaalahay, laakiin meesha buuq ahay, codka kusoo dee kari waaye. Waa ku haystaa aan taaganahay. Maxameda kaalinta koowaad zaaid ugu sii helay weliba. Anaga waa ka helnay, laakiin asidaysa u faalin wey. Amiirkaasna waa ka helay. Cali reer bisbaas maan gabartay weli waa yartahay dhaafaya. Qoftaana bisbaaska loo faa lagu yahay. Caaisha waxaa ku dhahay waa lasoo baashaale. Walaa waa loo baahan yahay marmarkas qaar inaa banaanka saas lagu soo baashaale. Ciyaalka meeshay jecel yihiin markay soomaan waxay jecel yihiin loo sameeyo, way kusii farxayaan, moo dhiirigelin waaye. Anina of course waa nastiyaa ku dhahayaa. Afur afur iyo wax sameys dhinaca daalkiis dhinaba ligi dulqaadi baa la dhihi jiri. Koley waa kaas asxaabta, khatar waaye walaahi, waa ka helay. Waxaa ku dhahay anagoo iska baashaaloon meeshaan ku cunoon, halkan baaldi aan wala keenay. Ma aaminaysiin? Free waaye dhallahi walaahi. Halkan baaldi yaa kharaatis aanaba dhalagu keenay. Cajiib, ani waa yaabay. Waxaan dhahay inaan soomeyni oo afur ahaan umaani oo fahmi miyaa ninka. Wuxuu dhahay meesha marar badanaa imaadin kaliintii aad tihiin, maanta halkan baaldi extra aanaba niisin camal. Walaa waa aamini waayaa ku dhahay. Meeqa maraa imaaneen weligeena hal xabataa free ma lagu sinine. Cawadaa ku dhahay hal baaldi dhina free lagu siiyo, haddana kii yaab naga badanoo shimeel cunaa intaan dhan. Laakiin hadda oo haysan caadiga laba baaldi meesha noo yaalaa. Kan guriga u qaadi haynaa u dhahay Maxamed. Walala waa la qaadi karaa leen dhahay. Kanaaba la dhamey karin inta saasoo u buuxaa dee. Ilmihii waa la dhergi, rooti iyo wixii baa la cunay. Anina ujeediinoo kale axda jidkaan taaganaa saasaan ugu shubooyaa. Yaa wallaahi caadi ma ahana ku dhahay. Bisbaas oo inaba caadi ahayn waa caraftiisaaba ka helay. Waa hadlooyaa ama ay maqloosiin codka dusha laga saari karaa waa ujeediine. Meesha buuq waa Maxamed aa dhinac kasoo galo, asagana kale jidka. Wallaahi bilaahi waxaa u akaaday dadkii cuntada oo soo cuni jireen. Mukbang maa la dhihi jiri, mukbaana sameeyoonaa. Nugu qaata, nugu qaata, xamaasadaana qaadiye. Waa kaasee asxaabta. Ani waxaa ku dhahay yaa jibsi masaala camal macal jibsigaa ku buuxbuuxiyey. Reer bisbaas ma ahayn, laakiin bisbaaskan waaba ka helay dee jibsigiisa ugu buuxiyey. Jibsi masaalan ka dhigayaan ku dhahay. Waa la dhergi walaa been idin sheegay. Kii anaga oo gadanayaaba naga batay, kon kale extra nala keeni. Waa qaadi karnaa lees dhahay Maxamed meeshaan. Hayana maxaa diidaan oo soo qaada. Waa kaasaa ku dhahay intaasaa ma dhamey kariyaan taagnay, ma aqaan waxaan sameynaya. Haddana caloosha waaba iska yaraanay. Ramadaankii mu cunta badan ma la cuni karo maho. Intaasaa soo cuni igu filan waxaa ku dhahay. Waa kaas hee, intaan waa dadaboolani saasaa ku qaadanaynaa. Alxamdulilah, salaam ilaah noo keenay, guriga imaanay. Waa kaas, waa liska soo baashaal, si fiican oo kusoo afurnay. Yaa waa loo baahan yahay kastoo walaahi markii banaanka oo lagasoo wax lagasoo cuno yaa jika lagu daadaalin siyaa habi habi loo yahay ma aqaani. Kheyraani dhaafna insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa. Videoga like la saaro, channelkana kor ha loo qaado. Adinka wax lidinku yahay mar walbo. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fii amaanillaah.